Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geli si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya laba nooc quraac oo aad u sahalsan, dhammaantiid ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah these two quick recipe-ga quraacda maan sidaan u sameynaya ayaan intusaa, daawasho wacan.
Marka baaquliga waxayaan ku shubaya hal bakeeri bar oo bur ah. Burkaan isticmaalaya bur cad waaye. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado weyn oo sukar ah. And then waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku daraa, cusbana hal qaado yar ayaan ku darayaa, ama inta adiga rabtid qiyaaska ku darso. Hal xabo oo ukun ayaan ku darayaa. Wax yariis ayaan isku sii qasayaa. Waxyaabahaas dhan aan isku daray intaa biyo aan ku darin ka hore. Marka waxyaabahaas ayaan isku qasayaa si fiican. Kadibna biyo ayaan ku darayaa. Biyaha asxaabta aan ku qasaya hal bakeeri bar biyihiis qiyaastiis waaye. Bakeeriga aan isticmaala bakeeri zaaid u weyn ma aha, bakeeriga qiyaaska ayaan ku isticmaalay biyaha. Marka hal bakeeri bar biyo ayaan ku shubaya, laakiin biyaha dhan hal mar ma ku darin, just wax yar ayaan ku dar. Waan fiirinayaa intuu qaadanayo. Marka waan cabiray, hal bakeeri bar qiyaaskiisa ayaan ku daray. So insha Allah asxaabta, adinkan markaa sameysanaysiin kulli biyaha dhan hal mar aa ku shubin. Make sure inaad check gareysid biyaha intuu qaadanayo, because waxayaa ku xiran burka adiga intaa sameysanaysid. Aniga hal bakeeri bar oo bur ayaan sameeyey, maybe adiga laba bakeeri inaad samaystay ayaa rabtaa. Marka qiyaaskaaga biyaha adiga ayaa ku darsanaysaa. So aniga cabir qiyaas biyo haddaan ku siiyo, hal bakeeri iyo bar burkiis qiyaastiisa ayaan ku siiyey, laakiin haddaa zaaid adiga sameysanaysid, marka insha Allah biyahaaga ayaa u badsanaysaa ama waa fiirinaysaa intuu biyo kuu qaadanayso. So asxaabta, si fiican ayaan u qasayaa burka. Burka inuu liisho noqdo waa wax kuuskuus ah dhan ma la rabo inuu ku jiro. So liisho ayaan ka dhigayaa burka. Arkaysiin, zaaid ayuu liisho u yahay, wax kuuskuus ah ma ku jiro. Marka burkeena hadda diyaar waaye. So hadda waxayaan ku darayaa barbarooni aan soo jarjaray. Barbaroonigan si yar ayaan usoo jaray, sida basasha oo sambuusiga lagu daro oo kale, yariiskaas ayaan ka dhigay. Kadibna basal ayaan ku darayaa, basashana sidaas ayaan usoo jarjaray yariiskaaseeti. Kadibna waxayaan ku darayaa karooto. Karootadan waan soo hoolay, birta ayaan kusoo hoolay, midka tuunka lagu hooshto, birtaas ayaan kusoo hoolay kule. Marka karootadan waan ku daray, hadda si fiican ayaan u qasaya waxyaabaha dhan aan ku daray. Cajiinka sidaas ayaan u qasay asxaabta, diyaar waay. Marka cajiinkeena hadda, cajiinkana zaaid biyo biyo ma aha, waan i tusinaya, waa arkaysiin. Sidaas markaan u wareejiyo cajiinka baaquliga ku jiro, zaaid culeysna ma aha, zaaidna khafiif ma aha. Marka sidaas ayaa la rabaa cajiinka inuu noqdo. Hadda diyaar waay. Taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxaa yariisoo saliid ayaan ku shubay taawada dhexdeeda. Saliidaas markaan ku shubay kadibna waxayaan soo qaatay buraashkaaseeti, sidaas ayaan u marinaya taawada dhexdeeda dhan. So hadda waxayaan soo qaaday cajiinkii burkii aan soo qasay, kadibna taawada dhexdeeda ayaan ku shubaya hal qaado iyo bare. Qaadadan isticmaalaya noocaas waa midka godka. So hal qaado iyo bar ayaan ku shubay. Haddaa adiga rabtid yari zaaid inaad ka dhigtid, burka ayaad u yareynaysaa, laakiin cabirkan ayuu ku qurxiyaa sabaayaadka markaa laga dhigo. So tartiib ayaan u firinaya because sabaayaadka zaaid culeys muu aha. So make sure insha Allah markaa adigan taawada aad ku shubtid inaad tartiib sidaas u wareejisid. So waan si sugaynaa asxaabta, dhinaca hoose inuu wax yariis bislaado. Dabka aan ku dubayna dab medium waaye, dab hoos eh. Marka hadda saliid ayaan korkiisa wax yariis marinaya. Haddaa rabtid saliid ayaa marsan kartaa, haddaa rabtidna subag, wixii adiga jeceshid. Marka hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Soo asxaabta waa arkaysiin, dhinaca kalena kalarkiisina sidaas noqdo waaye. So dabkaaga hadaa xoog yahay sidaas makuu noqonayo, because dab xoog hadaa ku dabtid dhaqso ayuu kaa gubanaya. Marka make sure insha Allah marka adinkana sameysanaysa inaad dabka medium aad ka dhigtid, zaaid u yareynin, zaaidna u dheereynin, dhexdhexaad ka dhig. Kadibna sidaan ayuu kuu noqonaya sabaayaadka, kalar qurxoon ayuu kuu noqonaya. So hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Sidaas ayaan ku wadaa asxaabta, labada dhinac sidaan ayaan u gedinaya ilaa kalarka aniga aan rabo aan ka dhigo. Marka xabadan diyaar waaye, taawada ayaan ka saaraya. Kadibna hadda sidii ayaan sameeyey, taawada wax yar saliid ayaan mariyay, kadibna cajiinkii aan soo diyaariyay ayaan ku shubay hal qaadi bare. And then si fiican ayaan ugu firinaya. Markaa firinaysidna tartiib u firi.
Xoog hadaa ku furisid way kala jeexjeexmanaysaa. Marka make sure, insha Allah, adinkana markaa sameysanaysin inaa sidaan degnaantan tartiibkan inaa u furisid waaye. Marka asxaabta, xabadii labaad waaye kaasaan dubay aan tusinayo. Wax yar saliid ayaan hoos marinaya. Kadibna saliid ayaan kor marinaya. So hadda dhinaca hoos diyaar waaye, I think. Marka dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Sabaayad aad u soft ah waa, asxaabta, zaaid ayuu u jilcan yahay sabaayaadkan. Insha Allah, I hope adinkan inaad ka heli doontiin markaad tijaabisiin, aad ayuu macaan badan yahay. Marka xabadani diyaar waa, waan ka saaraya. Kadibna sidii ayaan ku wadaa, asxaabta, kuli markaan soo dhameeyay kadib ayaan isku sii laaba doonaa. Markaas ayaan ii tusinaya kuli, insha Allah. Xabadaas ayaa u dambeeya aan dubaayo. Marka asxaabta, sabaayad aad u jilcan oo aad u macaan badan waaye. I hope, insha Allah, in adinkana ka hesheen videogan, recipe-gan sabaayadka aan sameeyay. Hadda videogan ka heshay sidaan u sameeyay sabaayadkan, like saar videogan, ula share garee asxaabtaada. Asxaabta channelkay ku cusubtiin, kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix. Markaa riixdid waxaa kusoo baxaa all. All riix, because videogayga dhan markaas waa helaysaa markaa all riixdid. So asxaabteeda qaaliga, sabaayaadkeeni kulli waan soo diyaariyay, sidaas ayaan u sameeyay. I hope, insha Allah, in adinkana tijaabi doontiin. Dhinaca kale ayaan ii tusinayaa, waa arkaysin asxaabta colorkiisa dhinaca kalena. Labada dhinac sidaas ayuu noqdaa sabaayaadkan, sabaayaad aad u soft ah waaye.
So asxaabta, qaybtii koob sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen quraacada. Qaybtii labaadna sidaan u sameynay ayaan tusinaa, laba nooc quraaca waa videogan. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin.
Soo hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna hadda waxayaan ku shubaa baaquliga dhexdeeda. Saxankan waxaa iigu jiraa bariis cad waaye, biyo aan kusoo kariyey. Bariiskan qaada ayaan ku karsanay. Marka wixii soo heri waa maanta quracada aan ka sameynaya bariiska. Bariis hadaa kaa soo hero intaa daadi lahayd, wax kale aad ka sameysan kartaa. Marka bariiskaas cad ayaan ku shubay baaquliga dhexdeeda. Kadibna saxankan waxaa iigu jiraa baradho, waa biyo aan kusoo kariyey. Kadibna gacmaha ayaan kusoo jajabiyey baradhaha. Marka baradhadaas ayaan ku daray. Soo bariis iyo baradho ayaan isku daray hadda. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale. Marka saxankan waxaa iigu jiraa hilib shiishiid waaye, wax yariis oo basal iyo filfil midoob iyo xawaaji ayaan isku dhex shiilay. Hilibkaas ayaan ku dhex shiilay, kadibna ayaan ku darsaday. Marka hadaa hilib shishiid haysanin, laazim maaha inaad ku dartid, waa iska dhaafi kartaa. Intaas waxyaabo kale aan ku darsanay hadaa helaysid, intaas ayaad ka sameysan kartaa. So hadda waxayaan ku darsanayaa basal aan si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Markaa basasha aan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku darayaa. So asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this breakfastan oo aad u sahalsan. Marka hadda waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku daraa. Cusbo qiyaaskiina ku darsadaan. Inta aan ku daray hal qaadir qiyaastiisa waa, laakiin adinka intaa sameysanaysiin ayaa ku xiran. Marka cusbaa qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yariis oo basbaaska gaduudka midka borborka ah ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo hurud ah ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku daraa basbaaskan midka caaga ku jiro waaye, basbaas oo kuleel ah waa kan. Hadda ilmaha u sameynaysid cuntadan, marka basbaas ugu daran qaybta basbaaska iska dhaafi kartaa. So hadda kaas ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, basbaaskii adinka haysatiin oo cuntadaad ku cuntiin ama cuntada jeceshiin aad ku darsin aad ku darsanaysiin. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u qasaya waxyaabahaas dhan aan isku daray. Si fiican u cajin, waxyaabahaas dhan inuu jajabo waa bariiskaas cadka iyo baradhaha iyo basasha, waxyaabahaas dhan aan isku darnay si fiican inay isku imaadaan waaye, daqiiq inuu noqdo.
Markaas ayuu diyaar noqonaya. Ma rabna hadhow markaa saliidda aan ku dubayno inuu kala daadaato ama inuu jajabo. So waxaan rabnaa waxyaabaha markaan qasayno si fiican markaa u qastid, hadhow markaa dubaysid wax problem eh ma ku keenayo, dhaqsi ayuu kuu dubmaya, mana kala jajabayo. So sidaas darteed markaa cajimaysid si fiican u cajin.
Aan jajabiyo kadib aan tusinaya siduu noqon doono, daqiiq ayuu noqonayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu isku imaado. Ma la rabo bariiska inuu daadaadanayo, because hadhow markaad dubaysid bariiska dhan wuu kala daadaadanaya. So inaa laazim hubisid waa bariiska dhan daqiiq inaa ka dhigtid iyo baradhaha isku dhex dartay, waxyaabihii dhan isku daray. Marka hadda asxaabta oo aragteen sidaan isku keenay, sidaas ayaa la rabaa, diyaar waay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, waan sii kukuusayaa. Si adiga rabtid ayaa u kukuusan kartaa, hadaa rabtid wareeg ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid dheerdheer, si adiga noocii rabtid ayaad ka dhigi kartaa. Marka aniga waxayaan ka dhigayaa wax yariis dheerdheer ayaan ka dhiganayaa. Marka adinkana sidii jeceshiin ayaa ka dhigi kartiin. So hadda wax yariis ayaan soo qaaday, kadibna gacmaha ayaa sidaas ugu wareejinaa. Waa aragteen, tartiib si fiican ayaan isku keenaa. Markay isku imaadaan kadibna dheer ayaan ka dhigaa wax yariis, hadaa rabtidna wareeg ayaa ka dhigi karta. Marka waa aragteen sidaan isku keenay, sidaas ayaa la rabaa liish inuu noqdo korkiisa dhan. Marka sidaa marka aan ka dhigay, hadda waxayaan soo qaadayaa rootiga oo boorbarka ayaan soo qaadayaa. Marka rootigaas boorbarka ayaan sidaas u dhexgelinayaa. Asxaabta, rootiga boorbarka waxaad ka heleysaa meelaha rootiga la gado, hadaa weydiisid waad ka heleysaa. Hadaa meeshaas ka heleynin ama hadaa heli karin, marka channelkeyga waxa ayuu ku jiraa video kale sidaan u sameeyo rootiga guriga sida looga sameeyo. Marka videogaas fiirso, waxayaa laga yaabaa inaad ka faa'iidid. Waxaad arkeysaa sida rootigan oo borborka guriga aan ugu sameeyey ayaa video kale soo geliyay, meesha ayuu ku jiraa. Marka videogaas fiirso, guriga ayaa ka sameysan kartaa rootiga borborka sida loo sameeyo. Waa rootiga borborka zaaid ayuu u sahalsan yahay markaa guriga laga sameeyo. Marka insha Allah adinkaas fiirsada, asxaabta heli karin rootiga borborka, marka videogaas fiirsada si ugu faa'iidiin oo gurigeena uga sameysatiin rootiga borborka eh. Marka asxaabta, waa kay kulli sidaas ayaan ku sameynayaa, waan sii kukuusaa, kadibna rootigaas oo boorbarka ayaan dhex gelinayaa, because hadhow markaa aan dubo rootiga boorbarka, markaa sidaan loo geliyo, hadhow markaa la dubo, maasha Allah ayuu ku noqonayaa. Marka sidaas darteed waxayaan jeclaaday inaan rootigaas boorbarka aan dhex geliyo. Marka asxaabta oo heli karin rootigaaseyto, waxayaan soo gelinaa linkigiisi videogan hadda aan soo gelinayo, kor ayaan kusoo qoraya linkigiisi. Marka linkigaas markaa taabatid, waxa ayuu ku geenaa channelkaygi oo qaybta waxa ku jira videogan oo rootiga sidaan u sameeyey, meesha ayuu ku geenayaa. Marka meesha ayaa ka fiirsan kartaa, because videoga mar hore ayaan soo geliyay wax yar. Marka waxayaa laga yaabaa inuu hoos aaday inaa arkina. So sidaas darteed marka waxayaan rabaa inaan sahal niiga dhigo, meeshaan kor ayaan ku qoraya linkigiisi. Linkigaas ayaa taabanaysaa. Markaa linkigaas daawatid, waxayuu ku geenayaa rootigaasi guriga sidaan ugu sameey. Marka sidaas ayaa u fiirsan kartiin. Marka asxaabta, kulli sidaan ayaan u sameeyay, waa aragteen, waan soo dhameeyey. Kadibna hadda waan sii dubayaa. Markaan soo dubayne, saliid badan ma ku dubaayo, just saliid qiyaasi ayaan ku dubayaa. So hadda diyaar waaye. Marka hadda waxayaan aadaynaa stoofka, sida kale aan u sameynaa ayaan tusinayaa. Saliid badan aan ku dubina, because saliid badan hadaa ku dubtid, saliid badan ayuu kaa qaadanaya. So sidaas darteed wax yar saliid ayaan ku dubaynaa, because waxyaabihii dhan aan isku dhex darnay waa waxyaabo already biseel ahaa oo lasoo kariyey. Marka just waxayaan rabnaa wax yariis inaan gaduudino oo biseeleyno korkiisi, kadibna diyaar ayuu noqonayaa insha Allah. Waxayaan rajeynayaa videoga inaan ka faa'iidi doontiin, asxaabteeda qaaliga. Haddaa videogan ka heshiina sidaan u sameeyey maanta, videogan like saara, sii share gareeya si asxaabtiini walaalihiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, please kusoo dhawaa family, subscribe saar. Subscribe-na markaa ii saartiin, subscribe dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsi ay inii soo gaaraan. Marka asxaabta, saliidaas intaas ayaan ku dubayaa. So hadda waan sii sugayaa. Kadibna haddaa rabtid color oo light kan ayaa ku cuni kartaa. Almuhim adiga waa dubtay, because waqti badan ma qaadanayso dubitaankiisi. Waxyaabihii dhan aan isku dardan waa waxyaabo aad u biseel ah. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaa videoga inaan ka faa'iideen, adinkana inaad sameysan doontiin, adinkana tijaabi aad aa uga heli doontiin. Maanta waxay ka bilaabtay insha Allah bariiska hadaan iga soo hero ma daadi doontiin. Marka waxyaa fiican waxyaabaha kale inaa lagu sameeyo intaa cuntada la daadi lahay. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u gedgedinayaa labada dhinac ilaa kalarkii aniga rabo ayaan ka dhigayaa, kadibna diyaar ayuu noo noqonaya insha Allah. So asxaabta, hadda diyaar waa. Marka saliid ayaan ka saarayaa. Saliidda markaan ka saarana, waa aragteen, sidaas ayaan u miiraya saliidiisi dhan. Marka aan miiran, saxanka aan saarayana waxaa ii saaran tiish. Tiishkaaseeti wixii saliid kale oo dhexgalay
Ayuu ka saaraya, marka qaleel ayuu kuu noqonayaa.
So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen. Marka sidaas ayaan u sameeyey quraacada labada nooc maanta. Waxayaan rajeynaya labada nooc quraac maanta aan sameeyey inaan ka faa'iideen adinkan dhammaantiina. Marka waa aragteen baradhaheen iyo bariiska sidaan u sameeyey, diyaar waaye. Sabaayaadkan waa aragteen sidaan u sameeyey. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaan ka faa'iideen this quick recipe, labada nooc quraac maanta aan soo geliyey. Videogan haddaa ka heshiin, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta labada nooc quraaco intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonii meel walba ka joogtaan, and as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.